Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayeen in halkaasi ay ka soconayaan howlgalladii ugu adkaa, kaasi oo la doonayay in dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi looga saaro. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe u tagay abaabulka dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale magaalada Aadan Yabaal waxaa soo gaaray ciidamadii ugu faraha badnaa, kuwaasoo ka yimid dhanka magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa waxay soo galeen xalay magaaladaasi, islamarkaana waxay diyaar u yihiin in dagaalka Al-Shabaab qeyb weyn ay ka qaataan. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay beel ahaan kasoo jeedaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Abaabulka ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa la doonayaa in dagaalmayaasha Al-Shabaab deegaanadii ay soo weerareen halkaasi laga saaro, islamarkaana deegaanadaasi la isku furo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray saraakiisha ciidamada in si deg deg ahi Al-Shabaab looga saaro dhammaan Shabeellada Dhexe, islamarkaana gobolkaasi laga dhigo mid ka nabdoon dagaalmayaasha Al-Shabaab, dadkana isku socodkooda dib u soo laabto. Sidoo kale Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya dhanka kale duqeymaha ka dhanka ahi dagaalmayaasha Al-Shabaab, kaasi oo Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan Shabeellada Dhexe lagu duqeynayo, islamarkaana khasaaro badan halkaasi ay kasoo gaareen. War qoraalo kasoo baxay nabadsuguda ayaa waxaa lagu sheegay in Shabeellada Dhexe Al-Shabaabkii ugu badnaa lagu dilay, islamarkaana xaaladda halkaasi ay noqotay mid lagu sii wado duqeymaha iyo weliba dagaalka tooska ahi oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan ay wadaan. Haddii sidan dagaalka looga wado dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan Al-Shabaab ay ka caganaan doonaan, islamarkaana halkaasi ay noqon doonaan mid ka maran dagaalmayaasha Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Al-Shabaabkii ugu badnaa halkaasi weerar kusoo qaaday, islamarkaana la doonayaa iminka in halkaasi laga saaro. Duqeymihii ugu adkaa, dagaaladii ugu adkaa ayaa halkaasi si joogto ah oo maalinle habeenle ah halkaasi looga wadaa. Xaaladuna waxaa la doonayaa in si caadi ahi loogu soo celiyo. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxay gobolkaasi geysay ciidamadii ugu faraha badnaa, kuwaasi oo ka kala socda militariga, booliiska, asluubta iyo weliba nabadsugidda, kuwaasoo dhowaan ka ruqaansaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana tagay magaaladaasi. Xaaladda ayaa waxaa la doonayaa in si caadiya lagu soo celiyo. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab halkaasi looga saaro, xaaladuna ay noqoto mid caadi ahay, dadkana ay isku socodkooda dib ay ugu soo laabtaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dadaalkii ugu weynaa waxay ku bixinaysaa Al-Shabaabka weerarka kusoo qaaday Shabeellada Dhexe, islamarkaana deegaano fara badan halkaasi laga saaray. Dadka ayaa waxay sheegeen in ay doonayaan in laga dulqaado culayska Al-Shabaab, islamarkaana xaaladdu ay noqoto mid caadi ah. Sidoo kalena waxay sheegeen in guryahooda ay dhibaato dartii oo Al-Shabaab ay ku hayso ay kaga carareen, islamarkaana ay doonayaan in dib uga soo laabtaan deegaanadoodaasi, noloshooda caadigahi ay u wataan. Dadka shacabka waxay sheegeen in kuleylka bisha Maarso iyo Ramadaantaba ay ugu darsoomeen dhibaatooyinka dagaalmayaasha Al-Shabaab, balse dowladda ayay ka dalbadeen in sidaa ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab halkaasi looga saaro.